Gudoomiyaha degmada Ufeyn galabta goobjoog buu ahaa ee ciyaartii u dhacaysay degmadiisa iyo degmada Balidhidin. Fariintaada hambalyada adiga dabcan hambalyo un bes baa kaaga furan baan u malaynaya halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey koobabkan, ciidamadii ammaanka sugaayey, taageerayaashii labada degmo. Labada degmo galabta ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo qurux badan. Kubaddu dee waa saddex weji bay leedahay. Saddex weji ka mida waanu qaadannay. Walaalaha reer Balidhidhin oo degmada Balidhidin ka soo jeedan waxaan leenahay ini kama badina, waa inii badinay. Guruubyada kale waxaan jecelnahay inay iyaguna badiyaan oo meel fiican ay soo gaaraan. Degmada Ufayn waa ujeedan xilka u ciyaarayay, gool baa lana kala hormaray. Waxaa ka dheehanaysa in ahaayeen dad diyaarsan, dhaqaale la geliyey, la xareeyey, muddo xarisnaa. Marka waxaan rajaynaynaa
Iyada ruuxooda sidiina dhaqaale iyo loo geliyey bahalkaa soo socda, iyaga walaac waa jira soo.
Marka waxaan rajaynaynaa degmada Ufayn inay meel fiican gaadho. Fariinna waxaa kuugu filan naadi gool lagala hormaray oo maanta dhan wax weerarayay inay intay ka keento saddex kale ugu beddesho. Dee taas waxaa caddaynaysa Ufayn meesha u socoto. Meesha u socotana waxaan arkaynaa ilaa galabta ugu dambaysa koobka halka lagu soo gabagabeeyo.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomada.